Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aan saaka idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ninkii u dhashay Ingiriiska ee lagu weeraray xabsiga dhexe oo la sheegay in xabsi kale loo beddelay. Wiil Soomaali ah oo xulka kubadda cagta Qatar u horseeday koobka qaaradda Asia. Dab geystay khasaare hantiyadeed oo xalay mar kale ka kacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Maamulka iyo culimada Mandheera oo ka digay isku dhac dhanka diimaha ee dalka Kenya. Puntland oo ciidankii ugu badnaa geysay deegaanada gobolka Bari ee ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo Daacish. Booliska magaalada Beledweyne oo baadigoobaya nin xalay muran dhul dil ugu geystay nin kale. Turkiga oo looga digay inuu iibsado dahabka Venezuela. Iyo Boko Xaraam oo la sheegay inay dad badan ku dileen waqooyi bari Nigeria.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti ay taariikhdu ku astaysan tahay 2da bisha labaad ee Februari sanadka 2019. Warka subax saaka oo Sabti ah waxaa la diyaarah Maxamed Axmed Tuuryare.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii idaacadda Kulmiye oo intaad maqasheen ka faahfaahsan. Maxbuus u dhashay waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Anthony Thomas, kaasi oo dhowaan lagu weeraray xabsiga dhexe, ayaa lagu soo warramayaa in xabsi kale loo bedelay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Warar la helayo ayaa sheegaya in Anthony Thomas oo ah muwaadin haysta dhalashada dalka UK islamarkaana ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar ayaa haatan la sheegayaa in loo wareejiyey xabsi ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Sababta arrintan ka dambeysay ayaa lagu sheegay kadib markii maxaabiis lagu sheegay inay Dacash yihiin islamarkaana ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar ay ku weerareen gudaha xabsiga Anthony Thomas, ha yeeshee dhaawac soo gaaray beryahan dambe laga dabiibayey. 48 sano jirkan ee Thomas la yidhaahdo ayaa loo haystaa khatargelinta deganaanta guud ee dalka Soomaaliya iyo inuu ku guuldaraystay qeexidda walxo qarxa loo malaynayo oo laga helay boorsadiisa. Saraakiil sarsare ee ka tirsan safaaradda Britain ay ku leedahay Muqdisho ayaa xaqiijiyey in Anthony Thomas lagu hayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyagana ay dalbadeen arrintaasi, balse waxaanan la ogeyn xog intaasi ka dheera. Bishii hore 19-keeda ayay ahayd markii Master Thomas gegada diyuuradaha ee Aadan Cadde laga qabtay. Isla 23-kii bishii aynu soo dhaafnay ayay dalbatay maxkamadda gobolka Banaadir in lagu hayo xabsiga dhexe ee Xamar, kolkaasi kadibna ay dhacday weerarka lagu qaaday Thomas oo imikadan laga dabiibayo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa laga dhuursugayaa go'aanka ay ka qaadato eedeysanaha u dhashay dalka UK ee iminka maxbuus ku ah Muqdisho goob ka mid ahi.
Wiil Soomaali ah oo aabihiis uu horay ugu soo ciyaaray xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliya ayaa xalay waxa uu xulka kubadda cagta ee Qatar u horseeday in ay ku guulaystaan koobka qaramada ee qaaradda Aasiya. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wiil asalkiisuu yahay Soomaalika oo lagu magacaabo Akram Xasan Cafiif ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu markiisii ugu horreeyey dalka Qatar u qaaday koobkii ugu horreeyey qaaradda Eshiya oo ay xalay ku guulaysatay dalka Qatar. Koobkan ayaa waxaa iskugu yimid waddamada Qatar iyo Jabaan, waxaana dalka Jabaan xalay looga adkaaday 3-1. Laba ka mid ah saddexda gool ee looga adkaaday Jabaan waxaa mid ka mid ah dhaliyey Akram Xasan Cafiif oo ah wiil Soomaali ah, halka labada kale uu caawiyey. Akram Xasan Cafiif waxaa dhalay Xasan Cafiif oo xilliyadii intii u dhexaysay 70-miyadii ilaa 80-miyadii u dheelay xulka qaranka Soomaaliya, isagoo markiisii ugu horreeyey u dheeli jiray xulka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose. Xasan Cafiif oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in Akram uu ku dhashay dalka Qatar.
Akram wuxuu ku dhashay 96-kii, waa markii dagaalkaa jiro Xamar oo Soomaaliya aan soo laaban karin. Alxamdulilah, hadda meesha ku dhashay, kooxda intaa ku bilaabay, kooxda ilaa hadda qaranka, isla markaana isaga waxaa hadda wuxuu tegay kooxda Villarreal ayaa ka ciyaaray, wuxuu tagay koox kaleeto oo Spania iyo Belgium uu ka ciyaaray. Haddana wuxuu soo noqday kooxda qaranka daraadiis iyo naadiga Sad ayaa loan loo keenay inuu ciyaaro.
Dad badan oo ciyaaraha falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in guushii xalay uu dalka Qatar u horseeday Akram Xasan Cafiif oo ah wiil Soomaali ah ay u keeni karto in kooxo badan oo adduunka ka ciyaaro ay soo dalbadaan.
Maamulka iyo culimada Mandheera ayaa waxa ay ka digeen in isku dhac dhinaca diimaha ah uu ka dhasho waddanka Kenya, Halkaas oo waayihii u dambeeyey bulshooyinku ay ku kala qaybsameen weeraro joogto ah oo loo geysanayo dadka aan muslimiinta ahayn. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Kulan ay isugu yimaadeen culimaadudiinka, odayaasha iyo dhalinyarada ismaamulka Mandheera ayaa waxa ay si weyn u cambaareeyeen go'aan ka soo baxay dhowaan maxkamadda sare ee Kenya oo ku aadan in gabdhaha muslimiinta ah aysan xijaabka ku dhigan karin goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuulaadka dowladda ay leedahay. Tallaabadan ayaa waxa ay ku sheegeen dadkii halkaasi ka soo qayb galay inay tahay mid la doonayo in lagu dulmiyo diinta Islaamka, ayna ka dhalan karto in isku dhacyo dhanka diimaha ah uu dalka ka dhaco. Waxa ay ugu baaqeen dowladda dhexe ee dalkani Kenya in dib u eegis lagu sameeyo go'aanka maxkamadda ka soo baxay si looga fogaado dhibaatooyin dhinaca diimaha ka imaan kara.
Magacayda waxaa la yidhaahdaa Cabdulmajiid Khaliif Maxamed, chairman SUPKEM Mandera County. Annagoo culimmada magaalada ah, SUPKEM ah, human rights ah, siyaasiyiinta magaalada oo Mandera County, 3 casho waxaan ku jirnay shir oo ku xisaabsan xijaabkii dowladda ay baan saartay. Waxaana go'aan ku gaarnay, aan dadweynahan u sheegaynaa, go'aankii Supreme Court ka soo baxe go'aan khalad uu yahay, go'aan dadka isku diray uu yahay, go'aan muslimiinta gees u bixinay uu yahay. Taas waan ka hor imaadsannahay. Madaxweynaha waddanka waxaan ka codsanaynaa go'aankaas in dib loogu noqdo.
Magacayga waa Nuur Cabdi Axmed, madaxa xuquuqda biniaadamka Mandera County. Ayaamahan dhan waxaan kaga kulmaynay oon ka shiraynay arrimihii xijaabka ay maxkamadda ay baanka saartay ama ay diiday in la xirto, muslimiinta ay xirtaan. Laakiin maxkamadda waxaa loogu talagalay inay sharcigan noo tafsiirto. Qaybta u xilsaaran waa inay u tafsiirto dadweynaha sharcigan, laakiin ayada ku xadgudba hayse inay sharciga qodobka ka tirsanahay. Haddii aad fiiriso waxa Bill of Rights la xaqa qofka biniaadanka aad leeyahay, qodobkaas qodobka afraad waaye, faraq ahaan 32aad, faraqiisa sii labaad, saddexaad, waxay sheegaya qofka muslimka ama gaalka ha noqoto, cid kasta ha noqoto, waxaas xor u yahay nidaamkaas lahay iyo diintaas lahay inaad meel kasta ku tago oo sharcigaan la bedeli karin. Dowladdu waxaan u sheegaynaa, mar kastana aan kala talinaynaa, dhowr jeerna waa u sheegnay inay ummadda aan la isku dirin. Ummadda waxaa jirta haddaba waxaan haysta dhib kale ee la dhahaa argagixisay iyo waxyaala la dhaha arrintiida nagu jirto. Ummadda haddana aan la sii duleyn, aan la isku dirin, reer Kenya aan muslim iyo gaala laiskugu dirin.
Annagoo maaragtay xafiiska culummada ka tirsan, ana maxaa la yidhahaa Maxamed Cabdinuur Sheekh, ka tirsan culummada maaragtay Mamdef oo Madheera ka tirsan. Waxaan maaragtay aada ugu xunnahay maaragtay arrinta ka soo yeertay maaragtay Supreme Courtka. Macnaha taas maxay kala geynay muslimiinta.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Dab geystay khasaaro hantiyadeed ayaa xalay lagu soo warramayaa inuu mar kale ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qaybta bacadlaha ee suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa qabsaday dab aan la caddayn waxa uu ka dhashay, balse loo malaynayo inuu koronto ka dhashay. Dabka ayaa muddo kooban lagu guulaystay in la damiyo, iyadoona ay gubteen dhowr dukaan, balse uu khasaaruhu ka yaraa sidii hore, sida ay idaacadda Kulmiye u sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii dab geystay khasaaro lixaad leh uu ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa xigay sidoo kale inuu dab ka kacay toddobaadyo kadib suuqyo ku yaala Soobe iyo Wadajir. Maamulka Puntland ayaa lagu soo warramayaa inuu ciidankii ugu badnaa u diray deegaano ka tirsan gobolka Bari, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Ciidamadan oo ka mid ah kuwa difaaca maamulka Puntland ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, waxaana ay ku wajahan yihiin meelo ku dhow deegaanka Miiraale oo ka mid ah goobihii ugu dambeeyey oo ay ku dagaalameen dagaalamayaal ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab. Deegaanka Miiraale iyo goobo kale oo ka mid ah kuwa hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal uu ku dhex marayey Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ciidankani waxay sheegeen inay saaka ay ku wajahan yihiin. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadan ay tahay mid looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa weerarada laga cabsi qabo in Al-Shabaab iyo Daacish ay ku soo qaadaan xarumaha ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaano ku dhow degmada Qandala ee gobolka Bari. Si kastaba ha ahaatee, lama garanayo ujeedka dhabta ah ee ka dambeeyay in ciidamadan ay ka ruqaansadaan magaalada Boosaaso, waxaana xiliyada qaarkood marka ay sidaan oo kale ciidamada ay u gaaraan goobo ka mid ah deegaanada gobolka Bari ay iska caabin kala kulmaan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee.
Haatee ma jiro wax faahfaahin dhab ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ee ku wajahan ujeedooyinka ay ka leeyihiin in ay gaaraan deegaanadii ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo Daacish, balse lama garanayo waxa ay ka bedeli karto dhaqdhaqaaqii ciidanka oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ka wadeen deegaano ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Waa markii ugu horreysay ciidamo ka mid a kuwa difaaca maamulka Puntland ay si toosa u wajahaan in ay gaaraan deegaano ay ku tuhmayaan in ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab oo fariisimo dhowra ku leh deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Golis iyo Caalmadow.
Booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay magaaladaas ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan nin xalay magaalada dhexdeeda ugu dilay nin kale oo ay dhulku muransanaayeen. Cusmaan Aadan Carays ayaa ka soo warramay magaalada Beledweyne.
Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa saaki baadigoobaya wiil dhalinyaro ah oo habeenkii xalaytoo dil ka geystay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Wiilka dilka geystay iyo kan la dilay ayaa ilma adeer, kuwa u dhexeeyey muran la xidhiidha dhuldhaxala. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne Nuur Xasane oo qadka isgaarsiintaan kula xidhiidhay ee habeenkii xalay ayaa KNN u xaqiijiyay inuu baxsaday gacan ku-dhiglaha, balse uu sheegay in wiilka dilka geystay uu ka tirsan yahay ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne, ayna soo qaban doonaan ciidamada booliiska. Mana aha markii ugu horreysay ee muran la xidhiidha dhaxal dhuleed dil laisku geysto magaalada Beledweyne. Horaantii sanadkii ayna kasoo gudubnay ayay ahayd mar dil la xidhiidha dhaxal laisugu geystay xaafadda Buundaweyn, kaasoo u dhexeeyey wiil iyo abtigii iyo wiilina adeerkii ka dhacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, kaa oo markii dambe lagu xaliyey si hoose. Cismaan Aadan Carays, KNN, Beledweyne.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararka dibadda oo ku saabsan Turkiga iyo Nigeria, hase ahaatee markan. Dalka Turkiga ayaa waxaa looga digay inuu iibsado dahabka dalka Venezuela. Dowladda Turkiga waxaa hadda saaran cadaadis cusub oo ku aadan inay joojiso iibsashada dahabka Venezuela, sida ay ogaatay BBC da oo warkan daabacday. Turkigu waa isha ugu weyn ee waddamo dhowr ah oo ganacsi la leh dalka Venezuela, waxaana jirta cabsi ah in dahabka loo dhoofiyo dalka Turkiga uu ku dambayn doono gacmaha Iiraan, taasi oo xadgudub ka ah cunaqabataynta Maraykanka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si adag waxa uu la saftay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro oo wajahaya cadaadis adag oo dhinaca siyaasadda ah. Waddanka Venezuela dahabka uu u dhoofiyey waddanka Turkiga waa uu sii kordhayey, sanadkii lasoo dhaafayna waxa uu u dhoofiyey dahab u dhigma 90 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ma jiro diiwaan ku saabsan inta uu Turkigu sii dhoofiyey, laakiin shakiga ayaa ah in dahabkaas laga sii dhoofiyo dalka Turkiga oo la geeyo dalka Iiraan, waxaana tallaabadaasi ay xadgudub ku tahay cunaqabataynta Maraykanka ee saaran Iiraan. Ugu dambayntiina, ururka Boko Xaraam ee ka dagaalama waddanka Nigeria ayaa lagu soo warramayaa inuu dad badan ku dilay waqooyi bari dalka Nigeria. Kooxaha hubaysan ee Boko Xaraam ayaa dilay ugu yaraan 60 ruux kadib markii ay soo cusboonaysiiyeen weeraradoodii ay ka fulinayeen waqooyi bari waddanka Nigeria, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Ran, sida ay sheegayso hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Weerarka oo dadka shacabka loo geystay ayaa waxa uu ahaa mid lagu qaaday dad markii horeba dagaalada ka barakacay, waxaana arrinta ay keeni kartaa dembiya dagaalada ah, waana in cadaaladda la hor keenaa ciddii dembiga ka dambeysay, ayuu yidhi agaasimaha Amnesty International ee waddanka Nigeria Osai Ojeko. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray inay goobjoogayaal ka soo xigteen in ciidamada ammaanka ee waddanka Nigeria ay isaga tageen barahoodii maalin ka hor marka uu weerarku dhacay, taas oo adkaynaysa buu yidhi inay mas-uuliyiinta dowladdu ku guuldarraysteen inay shacabka ilaaliyaan. Weerarkan waxa uu ka mid yahay kuwii ugu dhimashada badnaa ee muddada 10-ka sano ka badan ee dagaalku ka socdo waddanka Nigeria, waxaana sidoo kale inta dagaalada waddankaas ay ka socdaan dhintay 27,000 oo ruux dad ka badan. Waxaa barakacay dad ka badan 2 milyan oo kale oo intooda ugu badan ay ka barakaceen gobolka ku yaala waqooyi bari ee waddanka Nigeria. Warkii subax oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona saaka intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu dhaafay radiokulmiya.net ayay dib uga heli kartaa. Dhegeystayaashana jooga magaalada Gaalkacyana waxay naga dhegaysanayaan Raadiyo Hayaan. Magaalada Cadaado waxaad naga dhegaysanaysaan Raadiyo Cadaado. Beledweynena Wadani, Maraykankana Somali American Radio. Nabadgelyo. American Radio. Nabadgelyo. American Radio.